Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin haynooy oo ay ka mid yihiin: Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga iyo ka hortagga khataraha isa soo taraya ee gobolka. Dhinaca Soomaaliyana waxaa soo ifbaxaya fadeexad siyaasadeed kadib laba wasiir oo safar shaqo ku tegay Yurub oo aan dib ugu soo laaban Soomaaliya, iskana dhiibay mid ka mid a dalalka Yurub. Ciidamada Yamanna waxa ay weerareen garoonka Sanca oo ay haystaan kooxda Xuutiyiinta si ay uga hortagaan diyaarad Iiraan leedahay. Waxaa kaloo idin haynaa qodobkeenii ahaa maxaa maantoo kale dunida ka dhacay, kaasi aynu dib ugu milicsano dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maantoo kale dunida ka dhacay. Waxaana idinku haynaa bilowgii ee xilligii ee hubka nuclearka, xasuuqyada Holocauska iyo tartankii loogu jiray dayaxa iyo halabuurkii raadiyowga. Qodobadaasi ayayna kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wafdi sare oo ka socday dowladda Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argixisada iyo horumarinta hay-adaha amniga Somaliland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sare oo ka socday xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, safiirka Ingiriiska iyo mas-uul ka socday wasaaradda gaashaandhigga Boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca Somaliland waxaa kulankan hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo ay ku weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Intii kulankani socday, wasiir Cabdalle Maxamed Carab ayaa sharaxaad ka bixiyey xiriirka taariikheeda u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in xiriirkaasi uu gudbo heer cusub oo istaraatiiji ah, gaar ahaan dhinacyada amniga ee la dagaalanka argixisada iyo kahortaga khataraha sii kordhaya ee gobolka, ayaa layidhi. Sidoo kale wasiirka wuxuu wafdiga ee la wadaagay qorshaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu casreynayo hay-adaha amniga, dib habeyntooda iyo kor u qaadista awoodooda, isagoo xusay in amniga casriga ah inuu ku dhisan yahay wada shaqeyn hay-adeed, xog isdhaafsi teknolojiyadeed iyo awood ee howlgal oo midaysan. Kulanka waxaa sidoo kale si gaar ah ee loogu falqiyey qorshaha Somaliland ee National Operations Command Center, SLNOCC, oo ah xarun qaran oo loogu talagalay isku duwidda hay-adaha amniga iyo wadaagga xogaha sirdoonka, maalinta xaaladaha degdega iyo sar u qaadista awoodda qaranka ee ka jawaabista khataraha amni. Dhankooda, mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta ee wasaaradda ee arrimaha gudaha iyo dadaalada ee lagu casriyeynayo hay-adaha amniga Somaliland, iyagoo muujiya taageeradooda ku aadan horumarinta iskaashiga labada dhinac. Gabagabadii, Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa isku raacay in lasii xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada amniga, xasiloonida iyo danaha istaraatiijiga ah, iyadoo kulankan lagu tilmaamay mid qeyb ka ah dadaalada Somaliland ay ku ballaarinayso iskaashiga caalamiga ah iyo ee dhismaha nidaamka amniga ee nidaam amni oo casri ah oo awood leh inuu ka jawaabo caqabadaha amni ee gobolka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Nuur Cismaan ay magangeliyo ka codsadeen dalka Ingiriiska kadib safaro shaqo oo ay ku tegeen qaaradda Yurub. Sida wararku tilmaamayaan, labada wasiir ayaa Yurub ee ku galay baasaboorka diblomaasiga ah, iyagoo ee ku baxay safaro rasmiya oo shaqo. Hase yeeshee markii dambe waxa ay go'aansadeen inaysan dib ugu soo laaban Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay codsadeen magangelyada. Dhacdadani ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababaha ku kalifay mas-uuliyiinta xilalka sare ee ka haya maamul goboleedka inay dalal Yurub ee iska dhiibaan halkii ay dib ugu soo laaban lahaayeen dalkooga. Ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle ama dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u xaqiijinaya ama uga faaloonaya wararka la xidhiidha labada wasiir. Haddii wararkani si rasmiya loo xaqiijiyo, waxa uu noqon doonaa wuxuu noqon karaa dhacdo saameyn siyaasadeed leh, maadaama ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sare oo ku baxay safaro rasmiya, balse la sheegay inay doorteen inay magangeliyo ka raadiyaan dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Wararka ka imanaya Yemen ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha ee caasimada Sanca, kaasi oo ay maamulaan Xuutiyiinta.
Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, taasi oo gacanta ku haysa dekeda koonfureed ee Cadan, waxaana sheegtay in ciidamadeedu ay beegsadeen dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan kuna degaan, si ay uga hortagaan in diyaaradaha laga leeyahay Iiraan ay halkaasi ku degto. Xuutiyiinta waxaa taageeray Iiraan, halka dowladda fadhigeedu yahay Cadanna ay taageero ka hesho Sacuudiga. Faahfaahina dhacdadan ayaa weli la sugaya, balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in diyaaradani ay ka degtay gobol kale oo Yaman, taasoo qeybta Xuutiyiinta haystaana, halkaasi oo diyaaraddu markii dambe intay raadaalka baktiisatay, dadkiina sida muuqaalada halkan ka muuqda ay muujinayaan gawaadhida bulletproofka lagu soo gelbiyey. Ugu dambeyn, daawadayaal, maanta oo kale 13-ka Julay 1943-kii waxaa soo afjarmay dagaalkii Kurska oo ahaa dagaalkii ugu weynaa ee taangiyada taariikhda aadanaha. Ku dhowaad 6000 oo taangi, kumanaan diyaaradood iyo ka badan 2 milyan oo askari ayaa ku lug lahaa dagaalka. Guusha Midowgii Soofiyed ayaa si weyn u weeqday awoodda Jarmigii Naasiga ahaa, waxaanay noqotay barta uu dagaalku ka leexday, iyadoo ciidamada Jarmalku wixii xigay ay si joogtaa dib ugu guranayeen furunta bari ee Yurub. Sidoo kale maanta oo kale 13-ka Julay 1945-kii, Maraykanka ayaa gobolka New Mexico ku sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee hubka nuclearka. Tijaabada waxaa qayb ka ahayd mashruuca Manhattan, waxaana ahayd bilowga xilligii hubka nuclearka, waxaanay horseeday in dhowr toddobaad kadib lagu tuuray bambooyinkan atomikada ah magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan. Dhanka murugadana, maanta oo kale 13-ka Julay 1942-kii, ciidamada Naasiga ayaa magaalada Rovno oo ka tirsan maanta Ukraine ku toogtay in ka badan 5000 oo Yuhuuda, halka isla maalintaasna 1500 oo kale lagu dilay magaalada Jafow ee dalka Poland. Weeraradan waxay qayb ka ahaayeen xasuuqa Holocauska oo lagu laayay malaayiin qof intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka tiknolojiyadda iyo hawada sarena, maanta oo kale 13-ka Julay 1969-kii, Midowgii Sofiyeed ayaa hawada u diray Luna 15 oo ahayd dayax baadhihii loo diray dayaxa si uu soo ururiyo ee muunad dhagax una soo celiyo dhulka. Howlgalkan ayaa dhacay maalmo yar ka hor intaanu Maraykanku fulin safarkiisii Apollo 11 ee taariikhiga ahaa. Sidoo kale maanta oo kale 13-ka Julay 2014, shirkadda Orbital ee Saynis ayaa si guul leh u dirtay gantaalkeedii labaad ee xamuul qaada oo xamuul qaada saldhigga hawada sare ee caalamiga ah ee loo yaqaano ISS-ka. Howlgalkan wuxuu muujiyey doorkaasi kordhaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku taageeraya howlgalka NASA iyo sahayda hawada sare. Dhanka tiknolojiyadana, tiknolojiyadda isgaarsiintana, maanta oo kale 13-ka Julaay 1900 aan 1898-kii, halabuurihii Talyaaniga ahaa ee Guglielmo Marconi ayaa helay ruqsadii farsamada ee raadioga. Halabuurkiisa ayaa saldhig u noqday isgaarsiinta casriga ah, laga bilaabo idaacadda ilaa nidaamka wirelesska ee maanta dunida isku xidha. Dhanka biniaadamtinimadana, maanta oo kale 13-kii Julay 1985-kii, waxaa dunida oo dhan si toosa looga baahiyey bandhigga samafalkii Live Aid, kaasi oo lacag dhan 70 milyan oo doolar lagu ururiyey dadkii abaartu ku dhufatay ee Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Bandhigan ayaa noqday mid ka mid ah ololayaashii samafal ee ugu weynaa taariikhda adduunka. Qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey wariga xoga wixii waqtiga haynay oo ku mahadsantihi daawadayaal la socoshadii ku xidhnaanta halkani waa Xogta Qarsoon.